Okay, waa sheegay kuley taas. Caqabadii ugu xumeed waxay ahayd weerar in lagu soo qaado YouTube dartiis macnaha.
Amidi wadani iga dhac, kana kac qoftan, kana dhac meelahaas, kana dhac qof kale waataa u tago lasoo dhac. Haddii aad soo weysana meeshaan kana bax, orod aad xafadiina ooyin kula dhac, kadib aad sariirtana kuna same faca dhac, ilaa subaxdiina jiif been iska dhac, video iska duub been dhac kuna sii TikTok, WhatsApp, Facebook kusoo dhac, adoo wax soo sameen beentaada la soo dhac, saaxiibkaadana aad cidana kasoo dhax, been badan aasoo same oo kulul kaga wad, anigana Amidi Wadani inanay oga dhac.
Muuqaalkan waxaa taabageliyey
shirkadda fiisooyinka
noocyadeeda kala duwan ee dalka Turkiga, shirkadda
kuu soo saarto Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam saxbada meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan ahay. Maanta waxa waaye video aan ku balansaneen. Sidoo kale videogan intaanan soo duubin, saa ogtihiin, waxaan soo geliyey qaybta community YouTube channelkayga sawir aan soo geliyey, aan kusoo qoray "Ask me question". Sidoo kale qoraal aan soo raacay, qoraalka waxaas ahaay: "Assalaamu calaykum qoyskayga, salaan kadib waxaan gaaranay 300,000 subscribe. Ilaahay ka sokow mahaddaas adiga qoraalkayga akhrinayo aa iskale." Aan usoo laabta muhiimadda postigan. Sidaa waad ogtihiin, mar walba aa xirna 100,000 subscribe, waxaad ila wadaagi jirteen su-aal allaala su-aashii niyadiina ku guuxi jirtay, anna video ahaan ayaan usoo jawaabi jiray. Marka hadda waqtigaas ayaa joognaa. Maxaad iweydiin lahayd? Iigu reeb qaybta commentiga, anna video ahaan ayaan idinku soo jawaabi doonaa insha Allah. Fiira gaar ah: jawaabaha saddex video ayaan ka sameyn doonaa. Su-aalaha isku soo noqnoqdaan hal su-aal ayaan kasoo qaadan doonaa, su-aalaha ciyaalka xaafadda ahna ma soo qaadan doono. Waa fahmi kartiin jaw aan kusoo qoray. Okay, maantana waxaan jeclaystay part one-ka in aan sameeyo, weliba anoo xanuunsan waayo. Dad badanaa arkay video u dambeeya soo geliyey: "Kamaal, haddii cudurkii ku haayo maxaa karantiil u geli weysi?" Markaas bilow bilaabaan ahay, waxaan soo qaadanay, laakiin hadda karantiil aan isgeliyay macnaha. Marka waqti saas usii badan aan baqbaq ku badiyay mahay. Sidoo kale qof kale aan soo fadhiisiyo oo su-aalaha iweydiiyo, waxaan ka doorbiday inaan aan akhristo. Waxaa laga yaabaa qof kale iweydiinaya aniga aan jawaab, waqti badan inaas meesha ka lumo. Marka waqtigaas lumaayo waxaan jeclaystay jawaab inaan geliyo, macnaha wax badan inaan ka jawaaba rabaa part one-ka. Marka waa bilaabanayna. Su-aasha horeysa waxaa soo weydiiyey Saadiq Faarax: "Kamaal, xaaskaaga soo fadhiisi YouTube-ka." Sugaagsigtee iska xaaska aabe maba joogta be, haddii la soo fadhiisanayo maba joogta be. Midda kalena qof kasta dooqaas leeyahay. Xaaskayga aniga dooqeeda ama iida hobbigeeda in ani macnaha wax iida rabin inaan dhaho sameey ma laga yaabo. Haddii iida dooqeeda yahay, enjoy waay. Haddii dooqeeda ahayna, enjoy le waay. Waa fahanti aa umleynaa Saadiq Faarax. Su-aasha kale waxaas dhahay ama gabar waay, waxay dhahday Maariya Maxamed: "Kamaal Abdul bro, waad mahadsan tahay. Ani waxaan ku weydiinayaa bro, haddaad dalka Soomaaliya timid, aadna tahay qof caan ah oo bulsho badan kugu xidhan tahay, maxaad u imaan weyday Somaliland? Taageerayaashaada reer Somaliland haddaan nahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad timaado Somaliland." Insha Allah waa imaan doonaa Somaliland. Qofka kale ama qofta kale, Nimco Maxamed, waxay dhahday: "Maasha Allah, marka hore waan ku salaama." Waan kaa qaaday walaashay. "Waxaan ku leeyahay hambalyo, labo farxadood, adoo reer samaystay oo shaatigii single-nimada iska bixiyey." Iska bixiyey baa umlan horta single iyo 300,000 subscribe mar labaad walaalkay. Thank you. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: hadda Xamar maka tegi mar kale mise waad ku aroosanaysaa markii aadan weli guursan? Waxaan maqli jiray adoo Turki hadal haya. Aboowe, Alle ha ku xafido. Aamiin. Thank you. Adin sidoo kale, dhammaantiin Ilaahna xafido. Soomaaliya ani ma joogi dooni sida aniga qorsheynayo, macnaha ma joogi dooni. Mar dhow waa ka tagi doonaa Soomaaliya, laakiin meesha aan tagi doono ma sheegi doono, laakiin Soomaaliya waa ka tagi doonaa insha Allah. Su-aashaan waxaan umaleynaa si jooni inaan kaaga jawaabi. Okay, qofka kale Ibraahim Abuukar waxaas dhahay: "Kamaal, qabiilkee tahay, adoo xumaan u qaadan?" Ibraahim Muqdisho aas dhahay. Okay, horta qabiilka ceeb maaha, qabyaalada ceeb ah. Qabiilkan waa la isku gartaa. Aniga haddaadan i aqoonin, hadda i baro. Bagadiyaan ahay, abaasaadaan kasii ahay, dheegle aan kasii ahay. Haddaad taqaano, haddaa hore u maqashi, waa maqashi. Haddaadan aqoonin, hadda iska baro. Waa maqashaa umaleynaa. Kulley ceeb ma aha. Saa adiga sheegtin xumaan ayay fahminaa dhahda, xumaana maku fahmin brother. Su-aasha kale waxaa soo weydiiyey Xamdi Moh, Xamda Moh. Okay, "Kamaal, waan ku salaam." Waan kaa qaadi. Marka hore walaalka, marka xigta, marka hore walaalka ay dhahday. Okay, marka xigta, adiga sidaan ognahay waxaad hadda ku sugan tahay Muqdisho. Haddaba su-aashayda waxay tahay: waa maxay sababta aad boqoradda style-ka iskula kulmi weydeen? Haddaad ileedahay waa mashquulay, xitaa talka halkaas waxa iiga cad ayaan filaa inuu jiro wax xoogaa isfahan daro yar.
Jirto. Marka waxaan rajeynaa inaa iisoo jawaabi doonto. Please iga soo jawaab. Waa kaaga jawaaba, walaashay. Saa ogtahay hadda waxa waaye sidii hore miyi, macnaha single miyihi. Sidoo kale boqorada istaagana gabar waaye. Marka qof oo single ahayn gabar Maxaas ka raadinaa? Si qaldan ma enjoy horta, ma enjoy labaa. Kulley Xamda si fiican aan kaga jawaab lena. Su-aasha kale waxaa soo weydiiyey Roble Cali. Assalaamu calaykum walaal Kamaal Abdul. Marka waad waa ku salaam salaan kadib, marka hawada hambalyo, howada marka howada hambalyo. Okay, waxaan kugu hambalyaynayaa guurkaaga, Allah idinka dhigo kuwa isku waara, adi iyo dumaashi. Marka xigta hambalyo mar labaad maadaama 300,000 subscribe gaadhay. Okay, aniga su-aasheeda waxay tahay, ma laga yaabaa in wadanka ka tagin forever? May, ma laga yaabo taas. Tan xigta waa codsi, waxaa kaa codsan lahaa in aad telefoon iPhone ii gado maadaama aan ka mid ahay taageerahaaga aadka kuu jecel. Sidoo kale waa ku jeclahay brother, noocaadana ha ahaado. Aad baad u mahadsan tahay. Okay, telefoonka waxaa iska wadaa nooc adiga aa ka helaysa ahaado. Horta brother Roble Cali, meesha aad joogto ma ogi. Sidoo kale waa jeclaan lahaay horta haddii hadis yahay ma la dhahaayo haddii noocaas iyo noocaas iyo noocaas waayo ma la dhahaayo. Adigana ma codsan kartid maadaama aa dhahday nooca aad jeceshahay enjoy iga soo dhig. Waxa waaye brother, qaybta Instagramka igala soo xiriir, enjoy aan kaa dhigaa. Sidoo kale maadaama codsi as yahay mobilna aa rabto, waxaa laga yaabaa inaa macnaha dhamaystir ama waxaas u baahan tahay, Instagramka iga soo qabo, enjoy aan kaa dhigaa brother. Aadna waa ku salaama Roble Cali. Okay, qofka kale waxaas dhahay Marso aa lahaa, kulley gabar wiil bixisay ma ogi. Ugu horreyn assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam legend Enjoy as dhahay. Wallahi waxaan xasuustaa markii aad maraysay 20,000, ilaa hadda waa kana 300,000, maasha Allah. Saaxib, waxaan ku weydiinaa, ma laga yaabaa inaad mar labaad aado Malaysia? Malaysia mar labaadna aad? Haa, waa laga yaabaa. Okay, goormee na baree dumaashi? Ka jawaab su-aashan. Nacas Zafani Enjoya naga dhig by Enjoya astagayahay. Dumaashi horta waaba taqaani, macnaha muhiimadda ma aha wejigeeda ama YouTube-ka inay igala soo muuqato, muhiimadda ma aha. Muhiimadda waxa waaye inaa ogaataan dumaashidiina inay jirto, muhiimad taas waaye. Dumaashi ahaan waa u haystaa maho, ani xaggayga muhiimad taas waaye aa taaganahay. Kuley ani saa kabada waa ogahay goormee soo fadhiisinay waxaasaa kawadaa. Ani horta ogolkayga iyo waxayga ma aha. Haddii iida raali ka tahay waxa waaye waa idin soo qabanaa, enjoy laga dhigaa haddii iida raali ka tahay. Haddii ka ahaynna ma idin bari doono macnaha. Ahay, qofka kale waxaas dhahay Faisal Vlogis. Okay, Fishaal aan dhahay, sorry saaxiib, magaca gafi. Runtii waxaan ahay wiil joogo Somaliland, weliba Ceere Gaabo, okay, Sanaag, oo ah meel caan ah, Buurta Daalo. Buurta Daalo waa maqli. Waxaan taageero ku ahay muddo ilaa heerkan kasoo gaadhay. Thank you brother. Waxaan aaminsanahay dadka aan wax ku noqday aa kamid tahay brother. Waxaan jeclaan lahaa as dhahay inaan ku weydiiyo, lacalla haddii aniga kuu imaan lahaa, may gacan qaban lahayd oo igarab istaagi lahayd sida aan adoo kale u noqdo? Okay, su-aal fiican waaye. Horta adiga haddii kaa go-an tahay meeshan social media loo heer ama horumar ay gaarto ay kaa go-an tahay, khasab waaye gacan ma ahe, weliba garab iyo ani dhanaa iskaa siinaa markaas. Laakiin haddii daacad ka ahayn waa ku qiimeynaa. Qofkan waxa waaye waa isku daalinle mooye, daacad makaa haddii is dhaho zafniyan ka dhigaa markaas. Jawaabtii waa cadaan umleynaa. Qofka kale Nuur Axmed, waan ku salaamay marka hore. Marka labaad, dagaalka ka dhexeeya ma dagaal dhab ahaa? Hadduu dhab yahay waxaas waa sharaf daro. Wax ma aragtee meelahaas laga sheeg sheegayo ma ahaan. Hadday baranka tahay naga daaya ciyaarta baaba asdhahay. Okay, dagaalka Team Enjoy iska wadaa. Dagaalka Team Enjoy aniga xitaa sida adiga ula yaabantahay ula yaabanahay, sababtoo ah dad adiga wax aadan ka filaynin ama dad wax ka filaysaa jiro. Team Enjoy marna ma ka filaynin ani. Ilaa hadda meeshii aan ku yaabi aa jooga. Kolley baranka ma aha, sababtoo ah baranka haddii ahaan lahayd anigay ila wadaagi lahay wax walba. Anigana waa ogtiin dhal cadeeyahay, wax walba waa cadeynaa leh. Marka maadaama anigii ay idafirooyinba bahasha dhan way ka taagan tahay. Marka qofka kale Sayid Official, congratulation ugu horeyntiyaas dhahay my bro. Laba hambalyo ayaan ku wadaa. Midda koowaad, hambalyo tilaabada koowaad aad horay ugu qaaday nolosha. Waxaan kugu hambaliyeynaa xafladda meherkaaga. Thank you brother. Midda labaad, tilaabada aad horay ugu qaaday YouTube-ka, hambalyo bro, 300,000 subscribe, intaas iyo inka badan waa u qalantaa. Waxaan ku rajeynaa in aad 1 million iyo ka badan xirto my bro. Su-aal haddaan ku weydiiyo, social media mudda aa ku jirtaa, waxaa ii sheegtaa wixii kugu adkaa oo kala kulanto iyo wixii kugu wanaagsanaa aa kala kulanto. Insha Allah waxaa rajeynaa in aad soo qaadan doonto commentigay. Good luck my boy Kamal Abdul, big fan. Thank you brother. Horta waxyaabaha ugu adkaa iyo waxyaabaha ugu Enjoysnaa mas dhahay horta haa ugu wanaagsanaas dhahay. Kolley waxyaabaha ugu adkaa waa jira, waxyaaba badan oo ugu adag, kuwa adag intaa social media ku jirto waa la kulmee. Social media intaan ku jiro ani waxyaabo badan aa i qabsaday idinka aanan idinla wadaagin. Hal haddii kasoo qaato waxaa kamid ah, ma aamine, video keliya aan duubi aa aniga nolosheeda khatar u gashay. Ka waran? Waa meeshii ugu darneed, macnaha wixii ugu xumaa social media aan la kulma idin sheegaa. Video camera aan soo istaajistay, aniga aan hadli ama aniga iyo qof kale aa hadalni, videos aa dad badan dhaliyay, waxay noqotay in gurmad macnaha loo sii dalbado oo xaafada looga imaan, loo soo weerar macnaha. Taas tii ugu xumeed ay noqotay saa umaleynayo. Tan ugu wanaagsan ama waxyaaba ugu wanaagsan social media aan la kulmi waa jirtaa, waxyaaba badan waaye. Iidan haddii hal aan ka sheego, dumaashadiina hadda social media aan ka bartay. Social media, WhatsApp, Snapchat, waxyaabaha aan isticmaalo, haddii aanan isticmaali lahayn ma isbaran lahayn. Macnaha khad haddii aan isticmaali lahayn ma isbaran lahayn. Wax ugu wanaagsan aan la kulmin kaas waay, waa heestaa umlena. Kuley waxaan rajeynaa sida ugu wanaagsan aan kugu jawaabi. Qofka kale isha xoogaha waxaas dhahay: "Saaxib, waxa aan rabay in aan ku weydiiyo, weligaa ma ku fikirtay in aad samaysato channel kale oo aad ku maaweeliso dhalinyarta adiga kugu xiran? Team Enjoy dhammaan guul ayaan wada rajeynaa. Walaalkay Kamaal, adiga waxa aan ku rajeynaa in aad gaarto 1 million subscribe." Thank you, brother. Insha Allah hawsha aad ummadda u hayso meesheeda kasii wad. Channelkan in aan furta ilaa hadda horta niidii ma kusoo dhicin, ma ogi hadda kadib haddii kusoo dhici doonto. Ilaa hadda niidii ma kusoo dhicin. Okay, su-aasha kale, Sultan Faisal waxaas dhahay: "Kamaal Cabdul saaxib, su-aasheeda waxay tahay, maadaama aad guursatay, halkee qorsheynaysaa in aad ku noolaato? Soomaaliya mise meel kale? Haddaadan qorsheynin, wadankee jeclaan lahayd in aad degto oo aad ku noolaato?" Kaas video darad aan sameynaya kusoo daraa umaleynaa. Waxaan dhahay saddex meel aa laga yaabaa: Ethiopia Addis Ababa, Turkiga Istanbul ama Muqdisho Soomaaliya, saddexaas mid. Okay, adoo masta brother. Qofka kale, Cayni Carabta Coshin Channel, waxay soo dhahday: "Kamaal abow, waxaan jeclaan lahaa Xasan inaad YouTube u furto, sidoo kale TikTok aad u furto. Abow Kamaal, waxaan kugu hambalyeynaa guurkaaga, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Guusha labaad kugu hambalyeynaa 300,000 subscribe. Ilaahay ayaa mahad iskale tan koowaad. Midda kale, qoyskaaga oo anaga ah ayaa leh hambalyo abow, keep going, Ilaahay ha ku xafido, aamiin. Thanks." Thank you, walaashii qaali. Xasan TikTok iyo YouTube waa hore u furi lahay, laakiin waa ogtihiin family ku xiran. Family ku xiran markay leeyahay naagnas qabo maaha, macnaha waxaa ka wadaa aabi iyo hooyo aa macnaha ku xiriiraan. Sidoo kale waa la joogaa. Hadda Xasan social media waxaas uu baahan yahay jirto aan isdhahayo ma jirtaba, sababtoo qof shaqaysanaya waaye, qof xamaalanaya waaye, qof beeraley ah waaye. Kulley waa faanta umaleynaa. Haddii asiga rabi lahaana mar rab u furi lahaay markii kuwa imaanaya macnaha. Ahay, su-aasha kale waxay soo weydiiyey ama waxay soo weydiiyey Yaasmiin Axmed: "Kamaal, horta waan ku salaamay." Waan kaa qaaday. "Hambalyo, hambalyo, waxaan ku leeyahay gurigii lagu nagaado Allah kaaga dhigo." Aamiin, thank you. Kuwii isku duqow Allah idinka dhigo oo kaaro abuulan. Okay, oo gaaray ka wadaa kaaro oo gaaro abuulan, maasha Allah, thank you. "Su-aal ku weydiina, dumaashaday xaggee joogtaa? Insha Allah inaad kasoo jawaabto ama kasoo jawaabi doonto aan rajeynaa." Su-aasheeda waxaa waaye, dumaashideeda intay joogtaa? Dumaashidaada waxay joogtaa, horta Soomaaliya ma joogto. Horta waddan ma idin sheegaya, laakiin qaaradda ay joogtaa idin sheegaya, Yurub ay joogtaa. Kolley wadankana S as ku bilaabma, iska qiyaas macnaha wadanka joogta S ku bilaabma. Ahi Yasmiin, waxaan rajeynaya su-aasha si fiican aan kaaga jawaabi. Gaalka weyn yaa maxaa waay magacan gaalka weyn kulaha? Muslimka weyn aan ku bixinaa. Muslimka weyn waxaas dhahay: "My brother, marka hore waan ku salaamay." Waan ka qaaday, brother. "Mar kale waxaan ku weydiinaa, waad la socotaa Team Enjoy wax ka socdo?" Haa, si fiican, brother. Isku soo celiya maahmaah Soomaalidan dhahaan: "Far kaligeed fool ma dhaqdo." Wada jirkooda ayaan jeclahay haddaan nahay Team Enjoy fans. Thanks. Waan jeclahay, insha Allah waan ku dadaali doonaa inay sidii hore iskugu soo laabtaan. Okay, qofka kale waxaas dhahay: "Assalaamu calaykum walaalkay Kamaal, waad ku mahadsan tahay fursadda aadna siisay. Waxaan rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo." Okay, kow, maxaad ku duubtaa muuqaalada? Camera 90D aan ku duubaa, marar qaarna mobilkii aan ku duubaa. Okay, maxaad ku edit garaysaa, mobile or laptop? Software-ka isticmaasha marka aad laptop ku edit garaynaysid, mobilkana appkee isticmaashaa? Horta ani ahaan labadaba ku edit gareeyaa, mobile iyo laptop. Haddii aan mobile ku edit gareynayo, iPhone kaliya ku edit gareyn karaa. iPhone-ka barnaamijka aan ku edit gareynayo waxaa lahaa iMovie. Laptop haddii si yahay, software iska dhaaf. Software waxay ugu dambeysay markii Malaysia aan joogi, laakiin laptopyada Apple-ka aan ku edit gareeyaa markii laptop as noqdo. Laakiin laptopkana at the same time waxaan ku edit gareeyaa kan iPhone ku jiro iMovie lagu magacaabo, asoo laptop eh leh. Labadaba, iPhone iyo laptopkaba, hal program iMovie loo ahay. Su-aal kala sii raacsan: light kee isticmaashaa marka aad muuqaalada color garey? Okay, colorka kee isticmaashaa? Horta inta badan hal coloraa isticmaalaa.
Kalka isticmaalo way calaamadaysan yahay, xitaa magaciisa makasaayo, waa ku dhufanaa le ahi. Qof kale waxaa dhahay: Kamaal saaxib, waxaan ku weydiinaa, qabiilkaaga reer Baraawo miya? Qabiilkii reer Baraawo ma aha, Kaakuti ah qabiilkiisa reer Baraawo ah. Okay, qof kale waxaa dhahay: Congratulation walaalka, waxaan ku su'aalayaa ama waxaan su'aal wataa walaalo, markaad Malaysia joogtay waxaad ahayd wiil caawiya youtuberiska cusub. Okay, run ahaantii aan dhihi karo reer ayaad ama heer ayaad gaarsiisay. Marka macquul ma tahay inaad ka soo saarto Soomaaliya youtubers? Waayo dadka jira hamigaas leh aanna helin qof caawiya. Mahadsanid. Okay, horta sax waay, sidii hore miyi ani. Markii Malaysia aan joogay waxaan jeclahay dad badan inaan caawiyo badan macnaha meel ka soo saaro, laakiin waxaan ogaadiba dadka ama qofka si kasto aa u caawiso hadhow aas kuu noqdo ey adiga soo korsatay. Marka taas darteeda aa go'aan uu qaatay qof cusub in aan soo saari waayo. Taas ka sokowno maba arkaba baryahan qof daacad ay ka tahay ama YouTube channel inaas furto rabo, inaas meel ka gaar rabo, Soomaaliya saas ma ugu arkinba. Okay, qof kale waxaas dhahay: Marka hore waan ku salaam, waan ka qaad Kamaal. Midda xigta, hambalyo hambalyo guurka guri nagi. Haddaan usoo laabto, waxaan ku weydiin lahaa ama waxaan ku weydiinayaa, sidee kugu suurta gashay inaad ciyowdan guursato? Maasha Allah dheh, sidee kugu suurta gashay kulahaa? Ilaan waxaan kuga ogeyn kulahaa adigoo lagada baxay aroos. Marka naga jaahil bixi sida aad ku heshay dumaashideena. Okay, waa ka jaahil bixinaa. Sug, aaba isoo aaba.
A few moments later.
Waraa kaale, maanta su'aalaha jawaabaya waqtiga waaba sii batiba. Hadda markii koolka macnaha dhammeey aan fiiriyo daqiiqadaha waaba sii batiba, waa soo boobsina ama boobsinaya karaan noqda haddii wax bobooda xitaa. Okay, qofku dambeeya waxaas dhahay: say kugu suurta gashay inaad dhaqsadan guursato? Mar walba aad dukanaysa duceyso, ilaa waxaa dhahay calafkayga isoo deji, enjoy aan noqonay markaas. Okay, qof kale waxaas dhahay: Kamaal, su'aasheeda waxay tahay, xaaskaaga wadankee ay joogtaa? Sweden lee ma sheegay, qaarad leen sheegay daay alaa kulaha ku qaata. Okay, qof kale waxaas dhahay: Nolol cusub ayaa ku bilaabatay, imise caruur inaad wada dhashaan adi iyo marwada aad jeceshahay? Okay, waxaan jeclahay intii Ilaah isiiyo. Kasakoon ani ahaan waxaan jeclahay shan ilaa iyo sideed ahay kolley. Qof kalena waxaas dhahay: Kamaal, su'aasheeda waxay tahay, Hani wadankee ay joogtaa? Waa sheegi brother. Teeda labaad waxay tahay, waxaan la leeyahay Real Enjoy iyo Iimaan ayaa islaayay. Okay, marunbaa mise views ayay kuraadsanayaan? Please iga soo jawaab. Kolley waa ogtahay sidaa adiga ugu warsantahay ugu warsan anigana, laakiin arrinta haddii aniga zifni laga dhigi dhab ay ogtahay kolley. Su'aasha kale waxaa lahay: Horta marka hore waxaan ku leeyahay congratulation. Marka labaad waxaan kaa codsanayaa, waan ogahay hadda dad badan ayaa kusoo dhahaya heestii saddexaad ee Team Enjoy noo soo sameey, balse ani ahaan waxaan kaa codsanayaa inaasan ama inaadan soo sameyn. Okay, macnaha wiilkan heestaas diidooya. Okay, ma soo sameyn doono heesta ama qaybta saddexaad ee heesta Enjoy. Okay, walaalkay hambalyo. Midda kale waxaan ku weydiinaa, adinka iyo Salma la jeclay xiriirkiina walaaltinimada halkee ku dambeysay? Walaal, su'aashayda waa qasab inaad kasoo jawaabtaa. Bye. Okay, qasab hadaad dhihi xitaa waan kaga soo jawaaba. Kolley qoftaas iyada saa ogtihiin reer ay yeeleed, anigan reer aan samaystay. Marka waxa waaye qof kasta dantiisa iyo amuurihiisa gaarka ah aa kala fogeyn meel kale ku tuuraayo. Waa fahanteen rajana. Video kale kulaha. Su'aasha kale, Kamaal, waxaan ku weydiinaa, markaad YouTube bilaabaysay caqabadooyinka aad la kulantay iyo faahfaahi, caqabadii ugu xumeed aad soo marto maxay ahayd? Okay, waa sheegay kuley taas. Caqabadii ugu xumeed waxay ahayd weerar in lagu soo qaado YouTube dartiis macnaha. Qof kale waxaas dhahay: Team Enjoy ma ka baxday? Ma ka bixin, maya. Labo, YouTube-ka meeqa sameysaa? Meeqa lacag ka sameysaa YouTube? Gabar da-deeda mala weydiiyo, nin ragna mushaarkiisa mala weydiiyo. Allah. Saddex, lacagtii ugu badneed maxay ahayd aa YouTube-ka ka sameyso? Lacagtii ugu badneed imisay ahayd? Maskawadaa imisay ahayd? Maskawada umaleynaa. Kolley YouTube-ka dadka yaqaana yaqaano. Mar lacag badanaa sameyne, mar lacag yaraa sameyne, siba ama hadba videodaada iyo viewskaas yahay waaye. Kolley anigana lacag badan waan sameeyey, lacag yarna waan sameeyey. Ahi kolley su'aalihiis intaas ku ogaana umaleynaa. Ama muuqaalada maxaa ku hagaajisaa? Waa sheegtaas. Imise naag ayaa guursan lahayd haddii lagu dhihi lahaa kulahaa intaa rabtid guurso? Hashaydaa iga badan, ani khasaarta igelinin brother. Ama dabo moos kulahaa naag. Imisaana garoob ah macnaha intaa guursan lahayd, imisaa gabar ah ka dhigan lahayd macnaha? Hasheedaa iga badan, maxaa garoob iyo gabar iyo maxaa intaas uraadina wax kale, gabadhayda had guursada iga badan. Okay, qof kale waxaas dhahay: Adiga iyo dumaashi xaggee isku barateen? Sheeko dheer waay taas. Intee isku barateen? Su'aashan bag abaa gelinaa. Okay, dear brother Kamal Abdul, ugu horeen hambali 300,000 subscribe, thank you. Marka gaartay 300K Waxaa samaysay ama waxaa samaysay xaflad waxaan ku qabsanay Muqdisho. Okay, xafladay sameeyeen Muqdisho ku qabteen, taasina waa jecel aan ku qabno. Thank you, aada umastahay. Enjoy Maxamed aa u qoranba. Ku dhawaad 2 sano ayaan daawadaa channelkaaga, waana hal video ima dhaafin. Thank you. Mar uun waa rajeynaa inaan kula kulmo. Thank you so aniga waa rajeynaa. Enjoy Maxamed. Qof kale waxaas dhahay Kamaal Abdul u saara, ha u gaarta ama ha u gaarto 1 million subscribe. Thank you saar, waa maqluusiin. Curudkayga waxaan ku weydiinaa, macnaha anay leedahay curudkayga. Thank you. Waxaan ku weydiinaa hees adiga gooni u leedahay ma soo qaadi weligaa? Ma rajayn doona inaan soo qaado hees aniga leeyahay. Awalan, salaamu calaykum. Su-aasheeda waa, walaal, waxaa qof walba shacabka soo saaray markay lasoo hadlaan weji kale ula soo baxaan, marka daawanaynan maskiin daacad la moodaa. Okay, shacabka lasoo hadlaan maxay weji kale ula soo baxaan? Ani qof ku taageero ama qof i taageero ama qof waa ku daawada ay dhaho, markiin arko aadab ugu farxaabo qofka ama dabeecadaas aan isku arkin, dad kale macquulna ku aragtay. Qof kale waxaas dhahay, ma ka xumaan doono haddii aadan soo qaadan su-aashan. Waa soo qaatay, brother, balse waxaan ku weydiinaa, waa maxay sababta aad channelkaaga aad ugu saartay videogii uu Xasan arooskaaga ka ciyaarayay? Sax waay, videogaas waan ka saaray. Video sababta ugu saaran wax kale maaha, arrimo family owgiisa aa ugu saaray. Videogaasna ma delete gareynine, kaliya private aan geliyey. Marka arrin family owgiis aa ugu saaray videogaas. Videogaas waa xasuustaan ama dadkiina qaar arkeen, waaba arkeenba heesta Sharma Boy oo ahayd "Kulli alaabta anaa kaa dhaqi, kirliga shaaxa waa biyeena". Heestaas macnaha waa ka saar, sax waay. Qof kale waxaas dhahay, Kamaal, marka hore hambalyo kuleeyahay, mid aroos iyo mid YouTube. Thank you. Su-aasheeda waxa waaye, maxaa dumaashideena nooga kharisay? Midda kale, guurkiina video nooga soo dub. Gurigaaga, gurigiina mise guurkaaga? Sigba gurigaaga video kasoo dub. Horta dumaashida waxaan u qariyay wax kale maaha, waa ogtihiin social media waxa waaye meel oo waxa waaye asbaxaa dhihi karaa, meel kale ma dhahaye. Haddii isa joogi lahayn waxay ahaan lahayd. Midda kalena, gurigeyga video maxaa laga faa'iidaa? Waay gurigeyga markiin soo kaco wixii sameeyo meesha aa soconayo maduduwa kaas ma duubi karaa. Qof kale waxaa dhahay, ma jeceshahay inaa YouTube shaqo ka fiican aad ka hesho? Haa, waa jeclahay, sababtoo ah mar walba aabe waxaas dhahaa, shaqadan YouTube iska dhaaf Kamaal, haddii shaqo ka fiican helo waa dhaafa aan dhihi jira anigana. Okay, su-aalaha waa kokoobaya, raali noqda. Kamaal, hal su-aal ayaan ku weydiinaa, taasoo ah, ma laga yaabaa adi iyo dumaashi inaad maalin un dalxiis u imaadaan degmada Baraawe? Ahay, waa laga yaabaa. Assalaamu calaykum, waxaan kugu hambaleeynaa guurkaaga iyo 300. Thank you. Teeda kale, su-aasha aan wato waxay tahay, Kakuti iyo Abuukar YouTube maxaa ugu samayn weysay? Okay, Kakuti, Abuukar labadoodaba laba YouTube soo jeeda ma aha. Marar badan aan dhahay YouTube aadin furo, meeshan waxaa yaalo, meeshan dhadhanaa yaalo, shaqaysta. Waxay dhaheen anaga ma ku jirno. Marka anigana qofka aa YouTube ama qofka YouTube ka rabin ma ku qasbi. Okay, qof kale waxaa dhahay, assalaamu calaykum Kamaal, waxaan rabaa inaad waxyaabaha kasoo aan baxday ii sheegtid. Ani YouTube waxaan ku jiraa hal sano iyo wax la jiro, ilaa hadda 1K subscribe ma gaarin. Marka fikrad isii, intee kaaga soo xiriira, ii sheeg please. Ani video gooni ii samee saaxib macaan, please iisoo jawaab. Okay, qofkan waxaas dhahay, sidee kusoo caanbixi karaa? Marar badan aa YouTube ku jiraa ama sanadooyin badan aa ku jiraa, ilaa hadda 1K subscribe dhaafin. Anaa ku sheegay brother, wax unique ku eh, gaar ku eh la imo, markaas jawaab noqonaya brother. Waxaan ku weydiinaa Kamaal, gabadhii jaceylka kaaga baxday ee 3dan sano aad shukaansanaysay ma Salma la jeclayba? May, iidama iidama. Qof kale waxaas dhahay, Kamaal, ma isleedahay Team Enjoy adigaa isku haayay maadaama gadaashaada ay ka bilaabeen dagaal aan loo baahnayn? Taas ma aaminsan walaa. Yani Team Enjoy dad waaweyn waaye, dad waaweyn sida iskugu hayna ilma ma adkaase. Okay, Kamaal Abdul, magacayga waa Abdi ee Latiif as dhahay. Su-aasheeda waxa waaye, ma laga yaabaa inaad Malaysia u noqotid? Teeda kale, Soomaaliya arrimaha guurka ma u timid mise arrin kale? Waa laga yaabaa Malaysia inaan u imaado, arrimahan guurka kamid yahayna waa u imaada iyo waxyaabo kale oo fara badan. Baro Kamaal Abdul, ma laga yaabaa inaad naag kale aroostid? Maya, khalad ay gelinin, ma laga yaabo. Xaaskaa garoob miya mise gabar? Khaladna hay ii fahmin kulahaa, waa su-aal keliya. Khalad maku fahmayo aboowe ama abaay waa ummu. Okay, abaay waay. Khalad maku fahmayo, weliba hooy aan ku dhahaa. Garoob ma aha, gabar waaye. Okay, walaal, haddii aad hal mar hallow i dhihi lahayd waxay ii ahaan lahayd farxad. Okay, boqoradda aa ugu qoran, boqoradda waa ku niyeysanaa oo nambarkaa ma qoran mooyo kusoo celahay. Halow boqorada, ma fiican tahay? Enjoy mo. Okay, qof kale waxaa dhahay, Kamaal, waxaa ku jirtaa dadka YouTube-ka ugu tunka weyn, laakiin heer intee la-eg baa filaysaa mustaqbalka? Heerkana heerka sii sareyso. Okay, su-aasha ugu dambeyso aan uu soo gabagabeynayo waxaa lalahay, Kamaal walaalkay, xaaladda hadda Team Enjoy jiraan, ma laga yaabaa inaa Malaysia u aado aad soo xaliso? Yaa sugba, tikitka go keliya $1000 waaye, backna $1000, $2,000. Dad waaweyn isdagaaleen ama iskhilaafeen aw aadaa soo xalinaa, $2,000 aan khasaarina miya? Wallahi waa isdagaali kartiin, waa isfeeri kartiin. Inaan ticket jarto aan meesha aado, kaas Kamaal ma aheen. Ahay, videogan intaa soo gabeynaa. Su'aalaha baartigan waan badiya umleynaa, qayb kale aan soo qaadanayo waa yareen doonaa. Video xiga intaan kulan xasigna, bashbashi barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Miidiyada anaa derbi anaa idin yahay, miidiya anaa idin difaaci jiray, anaa i booteenaysan hadda. Wallaahi bilaahi, dumarkiin iyo raggiinna kulli bal wax ila tartama ii keena waryaa, wax ila tartama aniga ii keena. Dadaan ka codweynahay ii keenteen, dadaan ka codweynahay ayaad ii keenteen waryaa. Qof lixiisa lixaad qaba ii keena nimayo. Dadka lacagta siinaysaan dad ila tartami kara maaha, dad ila tartami kara maaha nimayo. Ninka intee ku dhashay niyo? Dhoobley buu ku dhashay, gacantiinaan soo gudo waryaa boorkada caro.